Warar hoose oo haatan aan helayno ayaa sheegaya in kulan xasaasi haatan ka socda xarunta safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa la sheegayaa inay ka qayb galayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, halka madaxweynaha Jubbaland oo qadka taleefanka uga qayb galayo. Kulankaasi ayaa la sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleeda looga hadli doono doorashada maalinimada ka dhici doonta magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo dooran doono madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa la sheegaya inay soo qaban qaabisay safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku gobaabinayso sida ay madaxweynayaasha u taageeri lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaya in hore cilaaqaadkeeda ee wanaagsaneyn ee u dhexeeya ayada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la sheegaya inay u waacato Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii hore ay u weecatay dhanka Cumar Cabdirashiid. Safaaradda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in malaayiin dollar ay siinayso haatan madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka Soomaaliya, qaarkoodna loogu dhiibay xildhibaanada ay kala soo baxeen deegaanadooda si ay codka u siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ay garwadeen ka ahayd dowladda Itoobiya ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoona garwadeen ka ahaa dowladda Itoobiya, laguna xalinayay khilaafaadkii ka dhexeeyay dhexdooda. Imaaraadka Carabta ayaa loolan xoogan ugu jirta sidii dib usoo laaba lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana taageero xoogan u muujin lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata taageerada beesha caalamka, halka musharaxiinta kasoo horjeeda isbedel doonka ay isticmaalayaan dhaqaalahooda. Balse la arki doona wixii kasoo baxa kulamadani ay wax ka bedelaan doorashada madaxtinimada dalka Soomaalina maalinimada berri ah.